يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu bilaabaynaa kitaabkii ahaa Manduuma fi Qawaacid Aljarxi waltacdiil. Asalka kitaabku wuxuu ka hadlaya magaciisana uu yahay waa aljarx waltacdiil, waana cilmi ama fanni ka mid ah funuun alxadiid guud ahaan. Fanniga xadiidka la yiraahdo qeybihiisa qeyb ka mid ah weeyaan, waana qeybaha ugu muhiimsan weliba, oo tilmaamaya min xaysu alakhdi waalradd. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam silsiladiisa ragga warinaya maxaa la qaadanaya, maxaase la radinaya. Marka manduumo laga sameeyey oo waxaa sameeyey wadaadka magaciisu meesha ku qoran yahay Abilxasan Moxamed ibn Alfaqiih, oo raggii ka baxay jaamaca islaamiya ah, ardayna u noqday sheekha asalka kitaabka iska leh ee kuliyat alxadiid lagu daraasiin jiray, Sheekh Cabdilcasiis weeyaan, ibnu Moxamed ibn Ibraahim Aali Cabdilatiif. Wadaadkaasaa qora kitaabka asalkiisa, wuxuuna ahaa mudakaro ugu talagalay talabatulcilmiga ama talabatu cilmi alxadiidka jaamacadda kuliyat alxadiid jaamaca alislaamiya. Marka sheekha isagaa ka hadlaya, insha Allah wax badan ma qaadan doonto inaanu sii gudagalno. Qaala raximah llah: muqadamat. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi aladii callama alinsaana bilqalam. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, callama alinsaana, insaankii baray, bilqalam. Waxay qalamku uu yahay nicmadii ugu horreysay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay ummaddan. Maxaa yeelay awal aaya iyo awal suura Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala ayuu qalimka kaga hadlay. Marka waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ummaddan, bashariyada iyo bani aadamka oo dhanna Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Waa nicma aada iyo aada u weynan badan qalimku. Callamahu, Ilaahay waa baray insaankii bay u laabanaysaa, maa lam yaclam, insaanka wuxuunan garanaynin buu Ilaahay baray. Oo aayaddii qur-aankeed baa sidaas ahayd, halkaasuu sheekhu kasoo qaadanayaa: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Wa anzala, Ilaahay waa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waxyahu, waxyigiisa Ilaahay waa soo dejiyey, risaaladiisii iyo diintiisii, calaa nabiyi alcarabi waalcajam. Nebigii buu kusoo dejiyey ahaa un nebiga ahaa carab iyo cajamba, macnaha waa ila nnaasi kaafa, halkaasay u dhacaysaa iyaduna. Wastafaa min ummati tawxiidi rijaalan. Marka haddii nabiga uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam ummadiisii, wastafaa, Ilaahay waa ka doortay, min ummati tawxiidi, ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loola jeedaa, ummat tawxiid rijaalan buu Ilaahay ka doortay subxaana wa tacaala, kuwaasoo Ilaahay u doortay khaasatan lixifdi ddiini, diintan inay xifdiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii muslimiinta ahaa ummadaha kale oo dhan ayuu Ilaahay ka doortay ummadda nebiga. Ummadda nebigana calayhi salaatu wasalaam, ummatu dacwa, ummatu lijaaba waxa loo yaqaanaba, wuxuu Ilaahay kasii dhex doortay dad khaas ah, kuwaasoo Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala lixifdi ddiin, shaqada Ilahay u diray inay diinta Ilaahay xifdiyaan waa kow, iyo wadhabbi, waa hufitaan, can sunnati sayidi almursaliin, ay ilaalinayaan, ay hufayaan oo wixii khalad ah ama saxar ah ee soo gala ay ka ilaalinayaan sunnada sayid almursaliin, nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa, nabigaasoo ahaa sayid almursaliin, inta lasoo diray oo dhan sayidkooda ahaa, mahe bashariyadoo dhan buu sayid u ah. Ana sayid walad Aadam, nabigu asigii oranay caleyhi salaatu wasalaam, walaa fakhr, bini aadamkoo dhan sayid baan u ahay, fakhri iyo faannayga maaha. Ilahay baa saa u doortay subxaana wa tacaala.
Wa calaa asxaabihi, sidoo kale nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato asxaabtiisii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, alabraar, iyagu baariyaasha ahaa, jamcu baarinimadii weyaan. Waaalihi beytihi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahlu beytkiisana nabadgelyo naxariis ha ahaato, alathaar, iyaguna daahirka ahaa. Ilahi baa Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, inamaa yuriidu Allahu liyutahirakum fi suurati Alaxzaab markuu Ilahay ka hadlayay. Marka waa ayib weeyaan, waa daahir. Wa cala ataabiciina, sidoo kale dadkii taabiciinta ahaana dushooda ha ahaata, lahum biixsaanin maa tacaaqaba alleylu wannahaar, intay iscirbinayaan habeenkii iyo maalintii, tacaaqaba alleylu wannahaar. Amaa bacdu, intaa dabadeed, fa hadihi manduumatun, tani waa gabay weeyaan, fi la xiriirta fi qawaacid aljarxi waltacdiil. Qawaacidku waa jamcu qaacida, oo macnuhu waxaa loola jeedaa waa aasaasiyaadka cilmiga jarxiga iyo tacdiilka. Waa erayo lasoo koobay oo lagugu ku koobaya macno aada u weynan badnaa oo ka hadlaya jarxiga iyo tacdiilkii. Jarxiguna waa dhaawaca, tacdiilkuna waa qofka ammaantiisa. Kee la dhaawacayaa? Sidqigiisii, ammaanadiisii, xifdigiisii iyo wixii la mid ah. Keese la ammaanayaa? Xagga xifdigiisa, xagga ammaanadiisa, xagga gudbintiisa iyo wixii la mid ah. Macnaha kullina waxay ku tacalluqaan waa xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Meesha sidaas weeyaan macni. Maxaa yeelay xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa khaas ahaan isaga loogu sheegayo waa diin weeyaan. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Nabigu alayhi salaam qur-aan keliya lama imanin, alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macah, xadiidka kale saxiixa ah. War anigu qur-aankan iyo wax lamida Ilaahay i siiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qur-aankii siiyey, qur-aanku waa maxfuud. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun aslan laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Amaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam maxfuud way tahay, laakiin fii suduuri rijaal baa Ilaahay ku xifdiyey. Cilmigana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo ku ilaaliyey saxaabadii, uma taabiciintii, uma atbaaci taabiciintii, ilaa casrigii tadwiinka, ilaa iyo yowmina hada Ilaahay culimada ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahday, maadaama khalal iyo uu soo galay wixii saxaabada ka dambeeyey, taabiciintii horena ka dambeeyey, raggii xifdiyey sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, in iyaga la kala hufo oo la kala shaandheeyo. Sidaa darteeda cilmigan culimmadu ay u dejiyeen, cilmigan wax iyagu bilaabeen maaha, bal asalkiisu waa min alkitaab. Maxaa yeelay Ilahay qur-aankiisu inoogu sheegaya subxaana wa tacala, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Asalka qisaduna waa macruuf weeyaan, isagoo nuzuul alaaya, ninkii saxaabiga ahaa ee nabigu caleyhi salaatu wasalaam, Cuqba, ee uu u diray nabiga caleyhi salaatu wasalaam zakadii inuu soo ururiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qoladii dagaalka uu ka dhexeeyey markuu u diray zakadii inuu kasoo ururiyo, shaytaankii u yimid, wahaakada, qiso dheer bay ahayd. Yiri zakadii qoladii waa ii diideen maahe, anigu lafayga baan lasoo baxsadayba. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam dagaal buu u diyaar garoobay, laakiin iyagii baa yimid oo dhahaya zakadii maxaana looga soo dooni waaye. Ilaahayna waa soo dejiyey subxaana wa tacaala, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Mana aha qisa waqciga keliya ahayd, laakiin waa caam fi kulli zamanin wa fi kulli waqt, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Attabayun marka waa waajib, in qofku wax caddaysto, wax hubsado, uusan iska degdegin, waa shay waajib ah. Qofka warka kuu keenay muxuu yahay in la iska fiiriyo waa shay waajib ah. Marka asalka jarx watacdiil waa min alkitaab, waa min alkitaab. Aayada sidaas oo kale Ilahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa laga soo qaadanayo, laga fahmayo, iyo sunnada nabiga caleyhi salatu salaam, intaba ay daliil u yihiin. Marka wuxuu yihi waa manduuma aan kaga hadli doono fi qawaacidi aljarxi waltacdiil, damantuha bacd alusuuli walfawaa'id. Waxaan ku lamaaniyey, damnigu waa lamaanintii, bacd alusuuli, qawaacidan waxaan ku lamaaniyey usuusha qaarkeed iyo walfawaa'idi, faa'iidooyinka, walqawaacidi maxaa meeshaas idinku qoran alataa'idi miya, mima tayasara jamcuhu wa taqyiiduhu. Marka intii uu sheekha sheegay risaaladii kitaabkii sheekha ayuu wax yar ku daray, uu keeni doonaa. Kitaabka risaalada sheekhuna waa matbuuc mutadaawil ahad, alxamdulilah, waa la taabacay, waa la helaya iyadoo tabacan oo mutadaawil weeyaan, weliba iyadoo hagaagsan oo tii waagii jaamacadda sheekha uu ka muqararka ka dhigay iyadoo inta lasii hagaajiyey la tanqiixiyey. Sheekh wuu dhintay raxmat ullahi tacaala caleyh, Sheekh Cabdilcasiis wuu dhintay.
Ardaydiisii ay hagaajiyeen, hadda matbuuca baa jirta, dabca aakhira ayaan arkayay. Taas marka fawaa'id aada u badanna way leedahay. Marka wuxuu leeyahay fawaa'id badanna waan ku daray oo kuu koobaysa oo kuu sahlaysa jamcinteedii iyo koobitaankeedii. Waintiqaa'uhu wa taswiidun, iyo waxa aan ka soo dhex doortay ama aan ka qoray. Waqad istanhartu fi nadmiha bikitaabi shaykhina. Waqad istanhartu, istinhaarku waa sayritaankii. Maxaa ahaa nabiga alayh salatu salaam? Kaana yastanshiq uma yastanthir. Inthaarku waa siimintii, macnaha inuu qofku iska soo daadiyo. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka soo dhex qaatay, ka soo sabaacay weeyaan, fii nadmiha, kitaabkan isaga nadmigiisa iyo gabaygiisu, bikitaabi shaykhina almifdaal, waa jamcu fadligii weeyaan. Marka sheekheenna fadliga badnaa kitaabkiisii oo ahaa Alcabdilcasiis ibn Muxamed ibn Ibraahim aali Cabdilatiif baa la dhahaa. Bifawaa'idihi aljamma ictanaytu, fawaa'idiisii tirada badnayd ayaan u qasday. Wa min ghaalibi maadatihi intaqaytu, gabaygaygana maadadiisa ugu badanba isagaan ka soo dhex socday, isagaan ka soo doortay. Falaa yaduna alqaari aayib, qofkan akhrinaya gabaygaygan ee ayibka ah yuunan u malaynin annii ataytu bijadiidin, inaan anigu la imid wax cusub oo min ijtihaadin ah, wax cusub aniga naftayda ah lama aanan imanin, lama aanan imanin, saas ha u malaynin. Aw fariidi min alta'liifi, ama shay cusub oon alifay oo fariid ahoo. Fariid waxaa la yidhaahdaa wax ku cusub meesha cilmiga, wax aan ku soo kordhiyay aniga oo aan la imid ma jirta weeyaan. Min ataliifi walicdaadi iyo xagga diyaarintiiba. Wainamaa huwa shadarun min alfawaa'id, waa in aan ka soo qaatay, shadarku waa wixii sayrintii, wax laga soo sayray oo fawaa'id ah, oo intaqaytuhu aan ka soo uruursaday, oo jamactuhu aan soo kulmiyey, wanahran min alqawaacidi, iyo qawaacidda qaar ka mid ah oo qara'tuhu wa shacartuhu, aan intaan akhriyey soo gabay ka dhiga anigu. Macnaha kitaabkii sheekha unbuu u celinayaa wax walbaba kulligiisaba. Waxaan aan halkan ku keeni doono wax cusuban la imid maaha, laakiin waxaan ka soo kulmiyey oon ka soo ururiyey oon ka soo qaatay waa kitaabka sheekheena. Sidaa ula soco macnihi. Wa ana saa'ilun akhan intafaca bishayin minhu, aniguna waxaan weydiisanayaa walaal ku intifaacay kitaabkan isaga, an yadcuwa lii, inuu Ilaahay ii baryo, waliwaalidaya, iyo labadayda waalid, wa mashaayikhii, iyo culimadaydii, iyo wasaa'ir axbaabina, iyo walaalaha aanu jecelnahay, iyo walmuslimiina ajmaciin, inuu Ilaahay u baryo. Wa cala Allahi alkariim, Ilaahayga kariimka ah dushiisa ayuu ictimaadii, cuskashadaydu noqotay, wa ilayhi, xaggiisaana tafwiidii, anigu ay noqotay bandhigaygii, macnaha xalkaan u noqonayay, wa istinaadii, meesha aan cuskanayaba. Waxasbiya Allah, Ilaahay baan gargaar weydiisanaya, alwakiili ahaa. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcadiim. Intaa dambena wuxuu ka soo qaatay kitaabka Riyaad Saalixiinka, Imaam Nawawi raximahullah hadalkiisii buu ka soo qaatay sheekha raximahullah. Marka Ilaahay baana subxaanahu watacaala xaggiisa aan u cararayaa wey, oo awood iyo xeelad aan leeyahay midna ma laha. Marka gabaygu halkan ka bilaabi doonaa sheekha raxmatullahi tacaala caleyh. Makaanatu cilmi aljarxi waltacdiil, 10-ka beyda ugu horreeya wuxuu kaga hadli doonaa booska uu leeyahay cilmu ljarxi waltacdiil si duuduub ah, maadaama uu gaban yahay, wixii uusan ahayn hadal, inuu si guud ahaaneed inoogu sheego cilmigani xaggee ka taagan yahay mansilo ahaan shareecada xaggee ka taagan yahay, yaa alifay kitaabkan, isagii baa isku tacriifinaya sheekha. Yaquulu cabdu min bilaadi almagribi, yaquulu wuxuu yidhi cabdun addoon oo min bilaadi almagribi ah, bilaadi almaqrib addoon ah. Cabdun addoonnimuu tilmaantay, maxaa yeeley qofka muuminka waa addoon wey, addoon lilahi wey, waana darajo la gaaro darajooyinka ugu waaweyn, maxaa yeelay waa darajat maqaam alcubuudiya wey, maqaam alcubuudiya wey. Qofka inuu taxaquq ku sameeyo maqaam alcubuudiyana waa mas'ale cadiim ah weeyaan. Imaam Ibnulqayim raxmat ullahi tacala caleyh waa ka hadlaa, Ibnu Taymiya risaala waatuu ka alifay, wahaakada culimado dhan waa ka hadlaan maqaam alcubuudiya. Ilahay baana ka hadlayba subxaanahu wa tacaala, inahu kaana cabdan shakuura, nabiyullahi Nuux markii laga hadlayay, nabiyullahi Muxamed waa tii Ilahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, subxaana aladii asraa bicabdih. Marka addoonnimadu waa maqaam la gaaro ta ugu weyn weeyaan. Qofku marka inuu qirto uu yiraahdo anigu addoon Ilaahay abaan ahay waa fadli iyo sharaf wey, waxayna sharaf u tahay Addoonka naf ahaantiisa. Maxaa yeelay wuxuu isu tiirinaya addoon uu yahay waa lilahi jala wacala, min baabi tawxiid, waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Yaquulu cabdun min bilaadi almaqribi, yaquulu wuxuu oranayaa cabdun addoon oo min bilaadi almaqrib ah. Maqrib waxaa la yiraahdaa maqrib alcaalam alislaami, waxay kaloo dhahaan maqrib alcarabina waa lagu magacaabaa, dhulalka carabta ah kuwa galbeedka u jira. Oo Andalus markay gacanteeni ka baxday, bilaad almaqrib waxaa laisku yiraahdaa wadamadan hadda Morocco iyo Algeria iyo Tunisia iyo Mauritania iyo wadamadaasaa laisku dhahaa maqrib alcarabi ama maqrib alislaami, kaasaa ka quruxsan wadamada islaamka kuwa galbeedka u jira caalam alislaam. Laakiin waagii hore waxaa la oran jiray almashriq walmaqrib. Waagii hore Andalus markay taxta saytarada islaamka ku jirtay oo dadka muslimiinta ay gacanta ku hayeen, waxaa la oran jiray almashriq walmaqrib. Mashriqna waa wax allaaliya wixii xagga bariga ah oo dhulalkan Xijaaz ama Maka iyo Madiiniya nawaaxideeda, Ciraaq, Shaam, Yemen, Masar, kulli dhinkaa waxaa la oran jiray almashriq. Maqribna waxaa la dhihi jiray wadamadan hadda aynu sheegnay iyo ilaa iyo Andalus oo dhan maqrib baa la oran jiray. Walidaalika maalan marka laga hadlaya tarjamada culimada qaarkeed waxaa la yidhaahdaa huwa imaam ahli lmashriq, sida Khatiib Albaqdaadi oo kale raximah llah. Waxay isku zaman ahaayeen Ibn Cabdilbar, huwa sheekh ahli lmaqrib, marka isna ree maqrib oo dhan buu sheekh u ahaa. Marka saasaa loo kala goyn jiray taariikh ahaan waagaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi: yaquulu cabdu min bilaadi almaqribi yaa rabbi akrimhu bisuxbati nnabiyi. Yaa rabbi ilaahayow, akrimhu addoonkan isaga ku karaamee, bisuxbati nnabiyi, nebiga la saaxiibnimadiisa. Marka suurtagal maaha saaxiibnimadii adduunka, maxaa yeelay waa dhammaatay taa, martabay ahayd, dad buu Ilaahay ku tafadulay subxaana wa tacaala gaaray, khalaas, dib dambe uma dhacayso. Maanta ma dhacayso dad dambe inay hadda yidhaahdaan saxaabi baan ahay. Masalo dheer baa meesha ka dhalanaysa. Waxay noqonaysaa mathalan qofka nebiga arka calayhi salaatu wasalaam, ru'ya ku arka, maxay noqonaysaa? Nebigu waatuu yidhi calayhi salatu wasalaam: man ra'anii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa. Qofkii aniga ru'ya igu arka xaq ahaan buu ii arkay. Ma noqonaysaa in loo ictibaariyo marka qofka nebiga ku ru'yooday inuu yahay saxaabi? Maya. Maxaa yeelay liqaa waa inuu dhaco. Shuruud asaxaaba markay culimada ka hadlayaan waa inuu liqaa dhaco, la kulan. Nebigu calayhi salatu wasalaam waa dhintay, innaka mayitun wa innahu mayituun. Marka waxaad aragtay waa manaam ee ma aha yaqiin xaqiiqo ah oo adduun ah. La kulan baa loola jeedaa inay kulmaan labada qof, taasaa shuruuda saxaabinimada ka mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxiyan isagoo nool adduunkan ma lagu arki karaa? Maya. Markuu dhintay dabadeed suurtagal ma ah. Meesha waxaa ku baxaya waxay suufiyada qaarkeed rumaysan yihiin oo ah nebigaanu aragnay calayhi salaatu wasalaam, ama qaarkood ay meel u diyaariyaan oo yiraahdaan halkana nebigu calayhi salatu wasalaam imanaya, xadrata nabiy wey sala allahu alay wasalam oo kale, iyo waxa waa khuraafaat, waxba kama jiraan. Marka halkan suxbada marka muxuu ula jeedaa sheekha raximahullah? Wuxuu ula jeedaa suxbat alajzaad ma aha, xagga ruuxdii xitaa waa lagu saaxiibi karaa. Qofka haddaad jeceshahay walowba kaa fogyahay ama uu dhintayba waa saaxiibati. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tuu oranayay: allahuma arxam asxaabii, asxaabteyda ilah u naxariis. Saxaabadu soo maxay yidhahdeen? Soo annagu ma nihin, xabada low ra'aynaa asxaabana, haddaanu arki lahayn asxaabteenna, oo annagu asxaabtaada soo ma nihin? Maya. Hee, waa kuwa iman doona. Nebigu waatuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, tilmaantoodana uu sheegay inay nebiga jecel yihiin salawatullahi wasalaamu caleyh, raacayaanna raadkiisa. Marka suxbada runta ah waa taa wey, adoon arkin, maqlay uun inaad rumaysid, raacdid raadkiisa, saaxiibnimada runta ah taa weeyaan. Iyo aakhirada dambe oo lala saaxiibo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadku waa kala tegi doonaan, bal asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii noolaa zamankiisi markuu ka hadlayay, man laa yaraanii bacda mowti, qaar baa ka mid a haddaan dhintaba dib dambe anii arki doonin aakhirada, iyo dad ummadiisa aanan arkin isaga nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin la saaxiibi doono fi ljannada. Maxaa yeelay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshooda oo dhan inay saaxiib ka dhigteen adduunyada intay noolaayeen. Marka waa manqaba iyo martaba aada u weyn weeyaan. Alxamdu lilah, intaa hadduu hordhici kasoo dhigtay sheekha, alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii baa mahad leh, takarama nagu karaameeyey, ummadan ku karaameeyey, bixifdi alwaraa, takarama karaameeyey, cala alwaraa Khalqiga cala alwaraa bimacnaha waa khalqigii weeyaan. Bixifdihi maa calima, bixifdihi xifdigiisa ku karaameeya Alle subxaana wa tacaala, maa calima intay og yihiin ay garanayaanba. Wakhtaara doortayna jillatan in badan weeyaan oo min alrijaali ka mid ah u doortay lixifdi maa inay xifdiyaan shay awxaa Ilaahay uu waxyooday oo min alaqwaali ah, Qur'aan iyo sunna labadiiba. Marka sheekha raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay, ama sheekha alifey dambe wuxuu odhanayaa, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala ku karaameeya khalqiga inay xifdiyaan, ama Ilaahay uu xifdiyo subxaana wa tacaala khalqiga waxa Ilaahay uu baray oo ah alqur'aan wasunna, isla markaana ka dhex doortay khalqigii jumla iyo julla, dad badan oo min alrijaali ah. Rag keliya ma aha, haweenkiina way ku jiraan, laakiin halkan wuxuu ula jeedaa sheekha waxay tahay mar haddii la itlaaqo ma aha rag keliya, rag iyo dumarba. Maxaa yeelay Ilahay markuu leeyahy subxaana wa tacaala waanahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum raqa, rag keliya ma ahayn shirkiga, waxay ahayn ahli zamankaasoo dhan wixii noolaa saasay ahaayeen. Markuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dil, rajulun warajulun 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 ila aakhir kuu ka yiraahdo, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Rajul keliya ma aha, macnuhu waxa weeyaan waa sida luqada carabiga saas oo alqamaraani oo kale, iyo alqamaraan haddii la yiraahdo qamar keliya mehe, waa qoraxda iyo dayaxi labadiiba. Alabawaan laba aaba ma jirtay, macnuhu waa aabihii hooyadiiba loola jeedaa. Marka sidaas oo kale weeyaan. Wakhtaara doortay jillatan min alrijaali, ragga in badan oo ka midana doortay lixifdi, oo macnaha waa khalqigiisa in badan oo ka mida doortay, rag iyo dumarba leh. Maxaa yeele dumarka ah warinaya xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam majaladaad baa lagu qoraa, wax yar maaha, aad bay u badan yihiin, culamo aada u badan bay lahayo. Lixifdi maa Ilaahay u doortay inay xifdiyaan shay awxaa Ilaahay uu waxyooday oo min alaqwaali ah, jamcu qowl weeyaan, hadallada Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxyooday inay xifdiyaan Ilaahay uu doortay. Oo macnuhu waa maxay? Ilaahay wuxuu soo waxyooday waa qur-aankii, Ilaahay wuxuu waxyooday waa sunnadii, labadiiba waxyi wey. Maxaa ina tusinaya inay labaduba wax yihiin? Ilahay qur-aankiisu inoogu sheegay subxaana wa tacaala inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Dikriga Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala waa alqur'aan wassunna. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa fi sunan ibni Maajah, Khatiib Albaqdaadi warinaya wagayri dalik, Sheekh Naasirna waa xasaniyey fi saxiixi jaamic sagiirka, taqyiid cilmiga Khatiib Albaqdaadi halkaasna uu kusoo aroorinaya oo ku xasaniyey. Wuxuu oranaya nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh alaa wainii uutiitu alcilma, alaa wainii uutiitu alqur'aana wamithlahu macah. Aniga waxaa la isiiyey qur'aankii iyo wax la mid ah. Xadiidkii dheeraa aakhirkiisa sidaas ahaa, uutiitu alqur'aana wamithlahu macah. Mithlahu macahu muxuu noqonayaa marka? Wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Aimadu oo dhan waxay ku fasireen alkitaaba qur-aankii, alxikmana maxay tahay? Waa sunnadii. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaasaa la siiyey, wax la kala sooci karana maaha. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Qofka doonaya qur-aanka keliya aanu qaadano, sunnada aanu ka tagno, waa kufr. Maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala labadaasuu siiyey nabigiisii salawaatu llahi wasalaamu caleyh, si loo kala soocana male. Maxaa yeele labaduba waa min cinda arasuuli sala allahu caleyh wali wasalam. Qofka raba inuu kala soocana waxa weye afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd. Qaarna waxaad leedahay nabiga ka sugnaaday calayhi salatu wasalaam waa rumaynaya, qaarna waa ka tegaya miyaad leedahay? Suurtagal ma ah, maa yumkin aslan, wax suurtagala maaha. Marka sheekha wuxuu yidhi aqwaasha Ilaahay uu waxyooday subxaanahu wa tacaala ee qur-aanka iyo sunnadii ah. Uma asalaatu wassalaamu daa'ima, nabadgelye ee naxariis intaa dabadeed dushooda ha ahaato, cala aladii kii callamanaa na baray almakaarima, jamcu kariimkii weeyaano. Wuxuu ula jeedaa kasoo dhimbil qaadanayaa inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, xadiidkii ahaa. Marka alladii callamanaa, bal wuxuu asalka kasoo qaadanaya oo aayaddii qur-aanka ahayd wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam liutamima makaarima alakhlaaqdii Wain kaana fi isnaadihi dacfun, sida Sheekh Naasir uu sheegay raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Silsilat alaxaadiis adaciifa, axaadiista ugu horreeya uu ka mid yahay, halkaasuu kusoo aroorinaya. Marka laakiin macnuhu waa sax wey, riwaayado kale oo sidaas oo kale macnaha tilmaamayo saxiix ahna waa jiraan. Uma asalaatu wassalaamu, uma asalaatu nabadgelyo iyo wasalaamu, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaato, daa'iman weligeedba, cala aladii kii kee weeyaan, alladii callamanaa na baray, almakaarima wanaagyada na baray, allaala wixii wanaagsan kasoo bilow cunadii iyo cabitaankii iyo wax walba ilaa iyo nolosheenna wax walba ina baray. Ilahay baaba ku tilmaamay subxaana wa tacaala, wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Ayibaadkii allaale waa jamcu ayib oo dhan weeyaan, wax allaale wixii ayib ahaa nolosheenna oo dhan ayuuna barayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayuxarimu calayhim alkhaba'ith, wax allaale wixii xun oo dhanna naga xaaraam yeelay. Marka wabacdu, intaa dabadeed, marka Muxamedin waa kee? Marka kaas makaarimta dadka baraya Muxamedin weeyaan, Muxamedkii Ilaahay uu doortay subxaana wa tacaala ee rasuulka ka dhigay ee saas ahaa. Wa saxbihi, sidoo kale nabadgeliya naxariista dushooda ha ahaato asxaabtiisii, jamcu saaxib weeyaan. Wa aalihi, ahelkiisana ha ahaato, iyo waman haddii intaa laga soo gudbay qolo tala iyaga raacday oo mutabican iyaga dabagashay lixaalihi xaalkiisii. Macnuhu waa maxay? Waladiina itabacuuhum biixsaan, iyaga wanaagga ku raacay, xaaladda la sheegaya taa weeyaan. Wabacdu, intaa dabadeed, falcilmu usuulun mujmala. Waxaad ogaataa, intaa hordhac bay ahayd, hadda wuxuu guda gelayaa cilmigan aljarx waltacdiil macnihiisa inuu noo sheego muxuu yahay. Wabacdu, intaa dabadeed, falcilmu usuulun mujmala, cilmigu wuxuu yahay usuul, jamcu aslin weeyaan, waa qaacida, jamcu qawaacidkii oo ahaa jamciisa qawaacid weeyaan, waa qaacida. Usuul weeyaan mujmala, asallo iyo tiirar mujmala duuduuban. Wa bacduhaa qaarkeedna libacdin qaarka kaleed mukamala lagu dhammaystiray. Cilmigu waa saas, mid walba waa tiir weeyaan, tiirka kale markuu u taga sida dhista qaarkeed qaarka kale ay u caawinayso oo kale uu noqonaya cilmiga. Macnuhu waa maxay? Cilmu ljarxi waltacdiil keligii cilmi ma noqdo, waxna kuu tari maayo, laakiin isagu wuxuu dhammaystirayaa min xaysu alakhdi walraddi xadiida rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Culuumtii kale marka loo bandhigo xadiidkii nabiga calayhi salatu wasalam, rijaashiisi ay yimaadaan, taraajimtoodii ay timaado, wixii o dhan ay yimaadaan. Ayib, min bayni waxaan u baahanaynaa bacda dalika aljarx waltacdiil. Marka waa mukamal, wuu dhammaystirayaa. Wabnu lmahdiyi marka, wabnu lmadini, ninka la yiraahdo Ibnu lmadini, Cali bni Cabdillaah ibnu Jacfar weeyaan Almadini, Cali bn Almadini waa sheikh alimaam Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh, wa min aqraani alimaam Axmed raximah llah wa ahli alciraaq weeyaan, reer Baqdaad buu ahaa. Cali bn Almadini waa ninkuu Bukhaari aada u ammaanay ee uu oranayay ma stasqartu cinda axadin, markuu ka hadlayay tarjamadiisa, weligay ismaanan yaraysanin qof aan waxba ogeyn oo aan taalibnimo ma aanan dareemin wey, ardaynimo qof yar inaan ahay markaan u bandhigo raggii aan la kulmay, ilaa ninka la yirahda Cali bn Almadini hortiisa mooyaane. Macnaa wuxuu ahaa imaam looga dambeeya fanniga isaga, cilmu rijaal zamankiisii looga dambeeyo. Isaguna aroor buu leeyahay, rag buu kasoo qaatay, rag buu kasoo qaatay. Wabnu lmadini Cali, ibnu lmadini Cali ibn Cabdillaah ibn Jacfar Almadini weeyaan, qaala wuxuu yidhi: ina nisfahu, cilmiga oo dhan nuski. Macnuhu waa maxay? Cilmigu laba u qeybiyey oo waa xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkii nabiga laba loo qeybiyaa, waa silsilada xadiidka iyo matniga xadiidka, riwaaya iyo diraaya meesha laga kala yiraahdo wey, riwaayatan wa diraayatan, ama cilmu alrijaal iyo cilmu lmutuun, alisnaadu walmatn waxa loo kala qaybiyo. Marka Cali bn Lmadini wuxuu ka hadlayaa cilmiga xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ina nisfahu, ay nisfu lcilmi, cilmu rijaali weeyaan. Cilmiga oo dhan guud ahaan marka lasoo qaado Laba loo qaybinayaa, ama xadiid ha noqdo ama qowl ha noqdo ama wuxuu doonaba ha ahaado, laba u qaybi. Waa kow, qaybtiisu waa rijaal bay ku tacalluqdaa nuski, nuska kalena waa matniga wey. Ama xadiidka nabiga ha noqdo, ama qowl Abubakr iyo saxaabada ay yiraahdeen ha noqdo, ama qowl taabiciin yiraahdeen ha noqdo, ama wuxuu doonaba, xata alqur'aan, qur'aankii matnigiisii iyo sanadkiisii inan silsilad buu leeyahay. Xadiidka nabiga sidaasi la eg matni buu leeyahay, silsiladna waa leeyahay rijaashi ah. Marka qaybi waa rijaal bay ku tacalluqdaa, qaybna matni weeyaan, matnigay ku tacalluqdaa. Marka cilmiga rijaashu waa nisfu lcilmi. Marka maxaa yeelay mutuuntan Ilaahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala, laakiin waxa lagu xifdiyey waa min xifdi rijaal. Rijaashi marka waad u baahan tahay inaad barato, rijaashi waad u baahan tahay inaad barato. Walidaalika marka laga hadlayo xataa mustashriqiinta, alxaqu waxa weeyaan maa shahida bihi alacdaa. Mustashriqiintii qarniga aynu soo dhaafnay noola qaar ka mid a markay ka hadlayeen, mid ka mida buu wuxuu oranayay: liyaftakhir almuslimuun, ha ku faanaan muslimiinta cilmi aan ummadaha kale oo dhan aysan la wehelinin. Yani xata alumam asaalifa, ummadihii hormare ee saabiqada ahaa, Ilaahay ma siinin subxaana wa tacaala cilmu aljarxi waltacdiil. Waa cilmi khaas ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ummaddan, looguna talagalay inay diintooda ku xifdistaan. Marka la fiirina cilmu rijaalka inta la hayo way ka badan yihiin ragga ilaa iyo nus milyan, 500,000 inta la qiray la hayo taraajimtoodii iyo taariikhdoodii iyo cilmigoodii. Intaa weliba waxba ma aha, inta aan la haynin baa ka badan, ama aanna soo gaarin kutubtooda, ama aanan la ogeynba. Meeqaa intay axaadiis iyo cilmi wariyeen iska aamusay, aan warba loo hayninba, sidaa ku dhintay. Inta uun soo baxday unbaa laga hadlayaa, intaasaa laga hadlayaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi cilmu rijaalku waa laba qaybood, cilmigu waa laba qaybood, cilmi oo dhan. Ina nisfahu, qayb iyada ka mid ahi, cilmu rijaali weeyaan. Maa adaqa wasfahu, tilmaantiisa maxaa kaga daqiiqsan. Tilmaanta uu tilmaamay Cali bn Madini waa daqiiq weeyaan. Qowlkan Cali bn Madini inuu yiri sax weeyaan, oo waxaa warinaya Imaam Rama Hormuzi kitaabkiisa Muxdath Alfaadilka ah, waxaa warinaya Khatiibu Albaqdaadi kitaabkiisa Aljaamic ayuu ku warinayaa. Waxaa kaloo soo aroorinayay Imaam Almiziy raxmat ullahi tacaala caleyh fi kitaabihi Tahdiib lkamaalka. Waxaa soo aroorinayay tarjamadiisa markuu ku keenay Cali lmadini, halkaasuu ku keenayaa. Waxaa soo aroorinayay Imaam Dahabi raximahullah kitaabkiisa Siir Aclaam Nubala, markuu soo aroorinayay tarjamadiisa Cali bn Lmadini, halkaasuu ku keenaya. Marka waa qowl saxiix ah can Almadini, Cali ibn Almadini, Cali ibn Almadini ama Cali bn Cabdillah bni Jacfar Almadini. Liannahu maxaa yeelay bihi saxiixu, cilmu rijaalku bihi isagaa lagu kala garanaya, ama bihi yucraf, isagaa lagu aqoonsanaya asaxiix, xadiidkii saxiixa ah. Kamaa bihi yuraddu, sida isaga cilmigan isaga barashadiisa, kamaa bihi ay bicilmihi bimacrifatihi yuraddu lagu radinayo maa yudacafu, wixii la daciifinayo. Xadiidka la daciifinayo iyo xadiidka la saxiixinayaba asalka maxaa u ah? Rijaasha asal u ah. Hadday silsiladu sax tahay xadiidka waxaa aan leenahay waa saxiix wey rijaashiisu. Hadduu asalka xadiidka silsiladiisu daciif ay noqotona waxaan leenahay waa daciif weeyaan, khalaas, saasaa looga tegaya. Lidaaka, sidaa darteeda, ahlulcilmi fiihi allafuu, sidaa darteed ayaa ahlulcilmigii cilmigan fiihi, macnaa wuxuu ula jeedaa ay fi cilmi aljarxi waltacdiili, allafuu kutub ay ka qoreen. Wacadaluu wajaraxuu faansafuu, way tacdiiliyeen, tawhiiqiyeen, wajaraxuu, way tajriixiyeen, tadciifiyeen qaar ka mid ah rijaashi, faansafuu, insaaf bayna la yimaadeen. Insaafkooda waxaa la yirahdaa culamaa alxadiid laa muxaabaata fiihim. Culamaa alxadiid ma leh muxaabaa. Muxaabaa waxa weeyaan nin jeclaysi. Maxaa kuugu daliila? Cali bn Almadini naf ahaantiisa, hadda aynu kasoo hadlayna tarjamadiisa, aabihii Cabdillaahi bni Jacfar Almadini waa min rijaali alxadiid, rijaal alxadiid, wamaca dalika kana sayi alxifd. Dhinaca kale marka la fiiriyo xifdigiisu waa liitay. Cali bn Madini baa la weydiiyey, waxaa lagu yiri: Kayfa Cabdullaahi bni Jacfar Almadini alwaalid, ka waran? Markaasuu wuxuu ku yiri: is'aluhu gayri, hay weydiinna aniga, kayrkay weydiiya bax. Maya la yiri, laabud imaam aljarxi waltacdiil baa tahay, shaykhu alcilmi alxadiid baa tahay, inoo sheeg. Markaasuu wuxuu oranayay: alwaalidu daciif. Muxaabaat male marka cilmu alxadiid, nin jeclaysi male. Waxaa la mid Imaamu Muslim raxmat ullahi tacaala caleyh fi kitaabihi asaxiixa muqadamada markuu keenayo Zayd ibni Abi Unays, wuxuu oranayaa: akhi Yaxya ibnu Abi Unays daciifun. Waxaa la mida Imaamu Abi Daawuud raxmat ullahi tacaala caleyh, saaxib sunan, Sulaymaan ibn Ashcath ibn Bashiir, markuu ka hadlayay tarjamada waa la weydiiyey wiilkiisa, wuxuu oranayay: wiilkaygu waa daciif, sidaas oo kale kadaab. Wain kaana kelimada ayada aynan sax ahayn, maxaa yeelay ma aha sidaas, saxiix ma aha, bal culimmadu uma aabayeelayaan qofkan qowlkiisa, waa la fiirinayaa hal huwa saxiix, wuxuu leeyahay ma asiibay, lanna laabudda jarxigu waa inuu tafsiir yeeshaa. Maxaa ku jarxisay qofkan? Waa iska daciifiye maaha. Maxaa ku jarxisay? Noo sheeg, ha lagugu ogaado. Maxaa yeele waa in la ogyahay waxa lagu jarxinayo qofkan. Waxaa dhici karaysa waxa adiga jarxi u haysatid, laakiin qofkan kale agtiisa aan jarxi ka ahayn. Marka laabudda waa inay caddahay wixii, waa in tafsiir loo hayo. Marka muxaabaat ma leh, nin jeclaysi ma laha ahlulxadiis agtooda, ahlulxadiis agtooda nin jeclaysi ma leh. Marka haddii eheladoodii qaraabadoodiiba ay saas noqotay, culimadoodii mashaayikhdoodii maxaad u malaynaysaa? Min baabi awlaa. Marka lidaa ahlulcilmi, lidaaka sidaa darteeda ahlulcilmi fiihi allafuu wacadaluu wajaraxuu faansafuu, insaaf bayna la yimaadeen, cadaalad bay la yimaadeen. Fakaana cilmu ljarxi waltacdiili, waxaa ahaaday marka cilmu ljarxigi watacdiilkii wuxuu noqday oo ahaaday cilmu ljarxi watacdiilkii lixifdi diinina min altabdiili, mid diinteenna ka ilaaliya tabdiil, bedel inuu ku dhaco. Maxaa yeele Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala qur'aanka markuu ka hadlayey, qur'aanka Ilahay markuu ka hadlayay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay laa tabdiila likalimaat illah, Ilahay kalimaadkiisa wax bedeli kara ma leh. Nacam, laakiin fii suduuri rijaal baa Ilahay ku ilaashaday subxaana wa tacaala, wa ilaa waa la bedeli karaa. Hadduu Injiil iyo Towreed oo kale waa la bedelay, taxriif iyo tabdiil baa ku dhacay. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xifdiyey suduur annaas. Haddii qur'aankii wax yar laga khaldo, waxaad arkaysaa ilmaha yar oo dhahaya waa khalad, iska dhaaf intaan meel kaleba la gaarin, dumarkii oo dhahaya waa khalad, raggii oo dhahaya waa khalad, dhalinyaradii oo dhahaysa waa khalad, odayaashii oo dhahaya waa khalad, waa lasoo saaraya markiiba. Marka cilmu ljarxi watacdiil wuxuu noqday wax diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugo oo ku ilaaliyo. Marka culimadii aliftayna waagi hore waataynu tilmaannay, looma baahnayn in kitaab gooni iyo maado gooni ah laga dhigo, sida Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Almiisaan, Miisaan alictidaal fi naqdi arijaal baa la yiraahdaa, kitaab aada qayim u ah. Khulaasada waxa weeyaan kutubtii ka horreysay, isaguna waa un dadaal culimadu ay soo sameeyeen, nin walba ninka kale wixiisa unbuu khulaasaynayay. Tahdiib Miisaan alictidaal fi naqdi arijaal muqadamadiisu kaga hadlaya marka goormaa loo baahday cilmigan iyo zamankee bilowday iyo wixii la mid ah. Waagii saxaabada looma baahnayn, wain kaana usuushiisa qur'aanka iyo sunnada ay ku jirto sidaynu tilmaanay cilmu ljarxi waltacdiil, laakiin looma baahnayn. Maxaa yeelay kulli run bay sheegi jireen, wax been sheegaya iyo wax Xudayfa xadiidkiisa u daliil ahaa iyo keyrkooda markay tilmaamayaan. Uma saxaabadii taabiciintii baa yimid, looma baahnayn, xifdigooda wuxuu ahaa qawi maa sha Allah, kibaar asaxaaba. Uma sigaar taabiciin, cafwan, kibaar taabiciin saasuu ahaa, sigaar ataabiciin waxaa bilowday wahmi yar, qofka inuu wax ismoodsiiyo. Uma waxaa bilowday in qofku markuu waayeel noqdo wax halmaamo. Uma waxa macaasidiina waa badatay ilaa gayri dalik. Marka waxaa bilowday rag hunguri doon ah, wax ku raadsadaba xadiidka nabiga calayh salatu slam been waxaanan jirin, xasidnimo ragay u geysay diintooda inay ka dhigtaan madhabkooda, inay ku xoojiyaan iyo ra'yigooda diinta Ilaahay wagayri dalik. Marka culimadii waxay ka soo istinbaadsadeen min alqur'aani wasunna Cilmi usuushii iyo qawaaciddii jarxi wa tacdiilka ahaa fanni gooniyay ka dhigeen. Qofku waa inuu fannigaa maraa marka la doonaya in xadiidkiisii la qaato ama qowlkiisii la qaato. Marka intaas insha Allah salaada aynu.